Dowladda ayaan ka tirsannahay iyo xukuumadda ayaan ka tirsannahay, laakiin axsaabta waa qayb ka mid a political siyaasadda dowladda qayb ka mida waaye. Axsaabta waxaa lagu yaqaanaa in dowladda haddii cilado ay jiraan si constructive ah oo wax lagu saxaya in wax ugu sheegaan. Marka waxaa moodaa in dhacdooyinkan dhacayo inay uga faa'iidaystaan si ay ugu horumariyaan damacooda danta siyaasadeed ay leeyihiin. Ma u malaynaya inuu jira hal xisbi oo mucaarada oo maanta intuu dowladda u yimid dhacdadii ka dhacday CID da oo shanta qofood oo shacabka ay ku dhinteen, oo aan meeshaas aniga aan tegay oo aan press conference ku qabtay, ma u malaynaya inuu jira hal xisbi oo mucaarada soo booqday yiri waa cambaareynayna falkan ay sameeyeen. Waxaa moodaa marka ujeeddada ay leeyihiin oo dhan inay tahay in yacni la mucaarado dadka, yani dowladda in la mucaarado si ayaga ajandahooda iyo interestiga iyo danaha siyaasadeed ay leeyihiin ay u horumarsadaan. Hala ii sheega hal mar oo axsaabta kaleeto intay meel soo fadhiisteen ay yidhaahdeen dhacdadan dhacday waa ka xunnahay, waana cambaareynayna dowladda, wax walbo wanaagay samaysa waa xumaanaan ka sheegaynaa inaad ka soo laabato. In fact, waa rabaan inuu qarax berito dhaco. Axsaabta oo siyaasiyiinta ah waxay rabaan berito inuu qarax dhaco, beri dambena inuu qarax kale dhaco way rabaan, sababtoo ah waxay u arkaan inay fashil u tahay dowladda hawsha ay wato.